Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxaynu ku eegi doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xiisadda ka taagan weli doorashadii lagu waday in la qabto horaantii sanadkan oo ilaa hadda aan qabsoomin. Weli dhinacyadu waa ishayaan. Haddaba su-aalaha aan isweydiin doono waxaa ugu horeeya ama ka mid noqon doona: qaab caynkee ah ayay doorashadii ku socon karaysaa mar haddii dhinacyadii weli qaarkood ilaa iyo muddo 10 iyo dhowr maalmood ay joogaan, welina aan muxuu ahay shirkii uusan dhicin? Dowladdu waxay soo saartay go-aan kale oo ay leedahay waa in shirka la isugu yimaadaa, walow qoraalka madaxweynaha aysan ku qoreen halka la isugu tegayo. Qaramada Midoobey ergeyga gaarka ah James Swan waxa uu sheekay warbixiyey inuu teendho diyaariyeen, teendhadaasoo la isugu tegi doono, isbahaysina waa la sameeyey. Haddaba arrimahaasoo dhan sidee baa la isugu keeni karaa? Shirkuna sidee buu ku furmi karaa? Waxaa igala qaybgelaya Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac, iyo waxaa kaloo igala jooga oo ilaga qaybgelaya Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre, oo isagu ah aqoonyahan falanqeeya siyaasadda, runtii heer sarena ka gaaray darajada waxbarashada, insha Allahu tacaala. Waa yahay professore, shirkii hadda waa laisu yimid kolleyba intii macnaha intii badneed. Waxaa hadda shaki laga qabaa sidee buu shirka u furmaya. Shalay maamul goboleedyo iyo dowladdii ayay ahayd inay macnaha ayaa shirka soo waday ilaa iyo sideeddii wareeg ee lasoo qabtay, haddii aana qaldanayn. Marka hadda shirkii waxaa la leeyahay ma isbahiisoo ku furmaya, ma sidii buu noqonaya? Maxay kugu muuqataa in qaabkee shirka ku furmi karaa?
Waa mahadsan tahay Xasan, iyo daawadayaasha iyo dadkana dhegaysan doonaba waan salaamayaa. Su-aalahaasi waa su-aalo waxaan u malaynayaa macal madaxdu ay isweydiinayaan, waayo ilaa hadda lama soo banaanka lama soo dhigin, ajandihiin lama yaqaano, maalinta rasmiga ah oo la isku raacsan yahay oo furmayana lama yaqaano. Haddii markii aad ka soo qaado ergeygii ugu horreeyey ee yimid, Axmed Madoobe, 9-kii bishay ahayd baan u malaynayaa. Marka 12 beri, 10 beri, 11 beri ayaa laga joogaa. 11-kaa beri waxaad arkaydaa in ay hawshu weli aysan halkii la rabay aysan gaarin. Sida hadda madaxtooyadu ay ku baaqday, maantana wasiirku uu ayiday oo muxuu ahaay, waa arrin soo dhoweyn leh oo awal waxaa shaki weyn laga qabay in meeshiiba xataa aan heshiis lagu ahayn. Marka taasi horumar ayay muujinaysaa, laakiin 10 beri muxuu ahay in ajandihii la isla keeni waayaana waxay iyaduna muujinaydaa in aad si gaabisa arrintu ay u socoto, waxyaabo badan la isla diidan yahay. Marka yacni mid waa lagama maarmaan oo waxa weeyaan 17-kii Sebtembar wixii lagu heshiiyey waa waxa weeyaan waa arrin asaasiya oo halkeeda laga sii ambaqaadayo. Waxaan la garanaynin marka dhowr jeer ayaa shuruud lasoo saaray, shuruuddii cid waa ka noqonay tirana weli lama hayo. Marka meelo badan oo mugdiya ayaa jira oo markaa muujinaya in Isniinta soo socota 22-ka la isugu imaan karo iyo in kale. Tan kale, madaxweynuhu dhowr jeeroo horey ugu baaqay, hadda waa la ogyahay shirkan waxaa isugu yeertay beesha caalamka, UN-ka ugu horeeyaan ayaa ugu heshiiyey. Gogashii weli way fisan tahay, dadkii badankoodii way joogaan. Marka maxaa keenay in madaxweynuhu uu yidhaahdo waan casumay, maalin hiblaayaa la bilaabanaya? Ma wax lagu heshiiyaa mise waa wax wuxuu ah mataqaana aan weli heshiis lagu ahayn? Marka weli shirku sida uu ku bilaabanayo ma naqaano, laakiin yacni ummad ahaan waxaa muhiim ah in waqti saa uu bilowdo laguna heshiiyo, laga soo durgo waxyaabahan ka dhalanaya kalsooni darrada madaxda dhexdeeda ka jirta ee la fiiriyo dhibta waddanka ka jirta.
Waayahay, Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre, bal ka faalley adiguna shirkani haddii uu markii hore ku furmay kuna socday maamul goboleed iyo dowladda iyo ra-iisul wasaarihii iyo maamulka gobolka Banaadir, hadda waxaad moodaa in mucaaradkii ay codkoodii madeeyeen, oo markaan kule codkoodii madeeyeen, inta hadda la arkayay inay ku jireen halganka kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta badan isaga soo horjeeda, codkoodii bay mideeyeen.
Marka seed u malaynaysaa in shirku furmi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Cabdullahi Shirwac wasalaama iyo khiyaarta kale. Horta shirkani waa la iclaamiyey oo Qaramada Midoobey ayaana abaabulkeeda iska leh. Sidii ninka la yidhaahdo ergeyga gaarka ah oo xogayaha guud oo Qaramada Midoobey u sheegayna, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha naga codsaday. Macnaa marka shirkii oo loo ballansanaa hadda madaxweynaha warqaduu soo saaray. Macnaha ma waa arrin kolba sida qiyaasaya waa isla wada socdaanoo shirkaasaa loo wada jeedaa, laakiin madaxa dhulka ka ceshasho ayaa moodaa in ay meelaha dhan ka socoto. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, macnaha markaa fiiriso xaaladda dalka uu hadda maanta ku jira, macnaha oo dad badan oo Soomaalida abaar u dhimanayaan, cudurkan hadda dilaaga Covidka u jiro, magaalooyinkii magaalo magaalo looga gudbi karaa koonfurta dhan inta badan ay yar tahay oo Al-Shabaab ay meel walba haystaan, waxbarasho la'aan ilmihii ay haysato, dhaqaalihii uu aad u yar yahay. Macnaha marka in oo waxyaalahan yaryar oo macnaha lahayn oo xaggee shirka lagu qabanaa, yaa kasoo qeyb gala, inta la iska dhaafo in shirkaas la qabto, macnaha oo laga gudbo sida awal bay ahaan jirtay 4tii sano markii la joogo doorasho inta la qabto horey loo socdo. Markaas macnaha waxaa macquula markaas in xal yimaado. Laakiin hadda shirkan waa lagu baaqay, sida hadda ay dhawaaqu u badan yahana in la iskugu yimaaday u badan tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, markii la isku yimaado heshiis ma dadku diyaar ma u yihiin inay heshiis galaan? Sida hadda oo Cabdullaahi ka dhawaajinayay, 17kii Sebtembar macnaha dadka dhammaan heshiisaa lagu yahay, heshiiskii in lagu saleeyo wixii hadda soo baxay. Baydhabana maraa la tegey oo la yiri, inkastoo shuruudo kale iyagana ka dambeeyeen, laakiin muhiimadda sababta Baydhabo loogu dhegan yahay oo beesha caalamka iyo Soomaalida iyo qof walba ay 17ka Sebtembar ugu dhegan tahay waxay tahay waa wax heshiis lagu yahay. Haddii la yidhahdo hadda gadaal ha loo noqdo oo arrintii ha la furo, macnaa waxay noqonee meel cusub ha laga bilaabo oo qaabay aadaysa aan la ogeyn. Marka waxay ila tahay inta waxyaalahan yaryar inta laga soo tago meesha lagu qabanayo dalkan hadda Xalanana AMISOMka ilaalisa, madaxtooyadana AMISOMka ilaalisa, labadaba. Macnaha Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa joogta, waana la wada ilaaliya. Hay-adahan oo caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay wayna caawin karaan, laakiin waxba nooma xallin karaan. Iyagoo isku kaa keeni karaan, way ku caawin karaan, laakiin xalka annagana laga rabaa Soomaaliya.
Waayahay, Professor Shirwac, macnaha waxaa yaalla hadda shirki waa furmaya, laakiin qodob baa yimid, isbixiisi la yidhaahdo National Salvation Council oo ah golaha badbaadada qaranka ayaa lagu dhawaaqay, oo midoogii musharaxiinta waxaa u matalaya Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Denina maamul goboleedyadii ayay ahaayeen. Guddoomiyaha aqalka sarena guddoomiyaha looga dhigayo isagii baa jooga. Haddii marka ay nimankaasu yidhaahdaan sidaanaan uga qayb gelaynaa, dowladduna haddana ay tiraahdo no, sidii maamul goboleedyadii iyo dowladdu ay u socdeen u wada soconayaan, sow caqabad kale ma ah?
Horta haddaad waa su-aal muhiima waaye. Laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinac waxa waaye inay isu tagaan oo ay madax yeeshaan oo muxuu ah intii mid mid walba gaarkiisa loola macaamili lahaa iyagoo wada jira ay wada joogaan. Hadda saddexdaas dhinac ee aad sheegtay ee ah maamul goboleedyadii iyo muxuu ahaa mataqaanaa musharaxiintii iyo aqalkii sare guddoomiyihiisii iyo kolleyba maaragtay isbahaysi isagana la socda ayaa jira oo reer waqooyi ah oo raba maaragtay in doorashadooda ay noqoto doorasho aan lagu shuban ee doorasho loo wada jeedo noqonaysa. Marka haddaad si u fiirido, waxa weeyaan hawshii way soo dhoweeyeen, oo sidaas haddii loo fiiriyo aniga waxaan arkaa waa tallaabo fiican waaye. Laakiin siyaasadda hadda jirtay oo aad moodid inay masayr ku dhisan tahay haddii laga fiiriyo oo ah yacni nimankii way isu tageen, isbahaysi bay samaysteen, annagana kabacdi aan gaashaanbuur samaysano, gaashaanbuurtaa ilaa aan ka samaysanayno waxba ma soconayaan. Hadday noqotona wuxuu noqonayaa waa gaabis baa ku yimid oo waxay noqonaysaa dib u dhac bay noqon kartaa. Marka labadaba way noqon, tii aan ka dhiganno ama siyaasiyiintu ka dhigtaan ayay noqonaysaa marka.
Laakiin dowladdu xaq uma leh inay tiraahdo shirkan 17kii in la furo lama ogolaa la yidhi. Haddii laakiin isbaxiisiga uu soo baxo, soo furmi mayo shirka 17kii in soo macnaha arrin kale in doodii markaas haddana dhinac kale ka furanto, soo ma?
Waxay u muuqataa, anigu sidaan u arki karaay waxa weeyaan shirku waxa weeyaan 17kii Sebtembar hadda waxaa laga joogaa Yacni 4 bilood oo xaggaa iyo 3 bilood, almost waxaa laga joogaa 7 bilood. 7 bilood meeshii la joogay lama joogo. Isbahaysigaana ka mida waxa soo kordhay. Waxaa soo kordhay toddobadaas bilood oo la kala aamin baxayey oo waxba socon waayeenna way soo baxday. Marka shirka 17-ka waxaanu leenahay annaga bulshada rayidka waxaan qabnaa inuu ahaado saldhig rasmi ah, waayo sidii oo u sheegay Doctor Axmed, waxa waaye waa wax lagu heshiiyey. Heshiiskaasi laakiin waxbaa ku darsamaya. Waxaa ku darsami karaya arrinta amniga, waa ku darsamaysa oo aan markii horeeto si cad aan maaragta looga hadlin oo aan loo qeexin. Haddana aad u arkaydo inay muhiim tahay marka aad fiirido aaminbaxa dhacay iyo in ciidamo la keeno meel 20,000 oo ciidan ay joogaan oo kaleeto cusub iyo waxyaabahaas. Marka aad fiirido shirkii waxbaa ku dhacaya. Si kastaba isku soo duuduuba, haddaan arrintaadii u soo noqdo, waxa waaye yacni muxuu ahaa isbahaysigan cusub wuxuu yimaado waa laga wada hadlayaa, ama waxaa laga wada hadlayaa shirka ka hor, ama waxaa looga hadlayaa shirka, ama labadaba. Marka hadda muxuu ahay?
Laakiin fadhi soo uma baahna? Aan ka wadaa fadhiga hadda 22-ka madaxweynuhu iclaamiyey. Haddii aan hadda la ogeyn qaabka looga qaybgalayo, haddaan la ogeyn, goormay ka wada hadli karaan?
Waa la wada hadli karaa. Hadda waxaa noo dhiman maogta berriyo Axada iyo Isniinta. Isniinta badana hadduu furmayo xataa wuxuu furmayaa gelinka dambe ayuu furmi doonaa. Marka intaasi wakti waxa weeyaan wax lagu heshiin karo. Waxaa lagu heshiin karaa oo kaleeto in isbahaysigan cidi ay matasho. Haddii niyad wanaag laga hadlayo, waxaa mateli karaya laba qofood, waxaa mateli karaya saddex qofood. Marka waa arrin la xallin kara ayaan qabaa aniga, oo aan caqabad ku noqonaynin yacni geedi socodka la rabo in doorasho lagu aado.
Waayahay. Waayahay, annagoo ogeyn in Qaramada Midoobay ay shirkan garwadeen ka tahay, la isugu yeeray loona qoor dhiibtay sida muuqato, oo sida Jameson sheegay dowladdii ra'iisul wasaarihi naga codsada, madaxweynihina waa ku raacay ayuu yidhi. Haddana warqad baa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay shir ha la isugu yimaado. Sidee isu waafaqi karaan bay kula tahay arrintaas?
Ani horta waxaan is leeyahay James Swan in loo qor dhiibto uma baahna. Sidaan ognahay Soomaaliya laga bilaabo 1992-dii waxaa loo arkay xaaladda Soomaaliya waxaa loo arkay inay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Cunaqabatayn hubaa saaran, inkastoo hadda qayb yar laga qaaday. Maxaa la dhihi jiray, ciidamadan haddeertan oo African Unionka waxaa la keenay chapter 7, cutubka toddobaad, iyadoo la isticmaalaya la keenay oo qaraarkii 1744-tii oo 2007-dii soo baxay, 21-dii Februaayo soo baxay, macnaha oo la yiri iyagoo ciidamadaas 22,000 dhaafay Soomaalidana way kala ilaalinayaan, cadowgana way ka ilaalinayaan, macnaha sababta ammaankii aan ku filnaa weyn. Midda kaloo jirtana waxay tahay Qaramada Midoobay hadda UNSOMka laftirkooda golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay ayaa hirgeliyey oo sameeyey. Waxaa la sameeyey 2013-kii, qaraarkii oo 2102 ayaa lagu sameeyey. Macnaa shaqay leeyihiin marka loo xil saaray. Dadka hadda Soomaalida caadifada waxay ku leeyihiin waa madax bannaannahay, in la soo farageliye ma aha. Macnaa waa nagula jiraa, sababta xaaladda Soomaaliya waxaa loo arkaa inay khatar ku tahay nabaddii iyo ammaankii adduunka. Ciidamaa jooga, macnaha tusaale ahaan haddaa fiirisid UNSOM hadda oo Qaramada Midoobay missionka meeshan ka jooga, waxaa la siiyey mandate, awoodaa la siiyey. Awooddoodii u dambeeyey haddeertan 28-dii Agosto 2020-kii ayaa la kordhiyey ilaa Agosto 2021-da. Shaqadooda waxaa ka mid ah kaalinta ay ciyaarayaan oo iyagu leeyihiin, waxaa ka mid ah inay taageeraan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyagoo siinaya talo oo istaraatiiji ah, inay good office siiyaan. Good office waxaa laga wadaa qaab diblomaasiyadeed inay wax ku xalistaan. Macnaa markaan koowaad ma soo faragelinayaan, laakiin waxay u fududaynayaan inay kulmaan. Macnaha waa shaqada marka oo ay leeyihiin inay ka taageeraan. Waxyaalaha kale leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi inay xafiisyo ka furtaan maamul goboleedyada dhan, inay xafiis ka furtaan, inay xoojiyaan presencegooda, joogitaankooda inay xoojiyaan. Macnaha marka Qaramada Midoobey shaqada loo keenay meeshaana waxay tahay in sababta waxaa cad dadkii Soomaalida haddaa annagu inta isku tashanno aan waxay dhan samaysano oo dowladdu ay si fiican noogu shaqaynayso, qofna ma loo baahdeen. Laakiin waxaa cad inaan taas ku filnayn oon ku filnaa weynay, xaaladiina loo arko oo adduunyadu u aragto inay khatar ku tahay adduunka.
Macnaha monitoring groupka waa tala dhahayo, hubkii iyo wixii soo gala ha laga fiiriyo, warbixin joogtaana keena, Qaramada Midoobay ee mar kasta ay ka fadhiisanayso. Macnaha marka arrintaasa waxay keenaysaa macnaha in ay roolkaas leeyihiin. Haddii tusaale ahaan kaalintaas inta heshiis lagu gaari waayona, ani waxaa macquulaha is leeyahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, sidaan sheegay, maadaama xaaladda ay xaalad siyaasad tahay, inay tallaabo hore u sii qaado oo la yidhaahdo Soomaalida ama laga wareejiyo ama ay wax kala dhacaan. Mid kalena, Xasan, waa jirtaa waddamada Soomaaliya oo kale ah oo qallaasuhu ka dhacay oo dagaalku ka dhacay. Macnaa baaritaano la sameeyey waxaa jira, tusaale ahaan oo kale cilmi baaris waxaa la sameeyey 1945-tii ilaa iyo 2009-kii, wadamadii dagaaladu ka dhaceen inta ku noqotay oo dagaaladii dib uga bilowdeen, macnaha 60 ku dhow, 57% wadamadaas dagaalkii dib ugu noqdeen. Macnaha 57% waa nambar fara badan. Macnaha waana la ogyahay sababaha keena haddii la sameeyo inaan dib loogu noqon. Tusaale ahaan waxaa laga mid ah haddii waddanku waddan dimuqraadiya oo doorasho lagu qabto uu noqdo oo lagu tartamo, dagaalka kuma noqdo.
Waayahay. Horta waa macnaha waa arrin fiican weeye, laakiin su'aasha kaleon meeshaas ka soo dhex baxaysa waxay tahay, su'aashaydii hore aan la socota waxay tahay, macnaha haddii shirkan haddeertaan oo madax macnaha soconaya waa last chance aan u malaynaya, fursaddii ugu dambeysay wey. Marka Soomaaliduna hadda inaysan heshiinaynin oo aan si hogaamiyaasha heshiinaynin waa ay muuqataa. Macnaha meeshaas waxaa soo gelaysa yaa maaragtaye awood leh oo haddii ay heshii weyso Soomaalidu yaa maaragtaye birta ku dhufan kara?
Horta aniga ma dhihi karo inayn heshiinayn iyo in kale. Horta aniga hadda waxaan is leeyahay tiknika ahaan hadda waa lagu dhex jiraa. Qaramada Midoobey meesha way joogaysaa, maxaa la dhihi jiray, wixii laysku haysto iyo qaybay ka qaadanayaan. Cadaadis oo dibaddana hadda waa jiraa, sidaan arkaynay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo wasiirkii uu soo saaray hadalka uu leeyahay hala dhammeeyo. Sababta waxyaalaha ay ka cararayaan waxay tahay sida warqadiis ku qorneed oo kale, haddii siyaasadda Soomaaliya ay saan u walaacdo oo walaacan uu ka yimaado, inay halis ku noqon karto ammaankii, deganaashihii iyo horumarkii dalka. Maanaa nimankan waxay dadkan waxay lacag badan hay'adahan ku bixiyaan, ciidamadan AMISOM nala jooga iyagaa lacagtooda bixiya. Maxaa la dhihi jiray, la dagaalanka hadda Al-Shabaabka iyo iyagaa lacagtooda dhiiba. Macnaha horumarkii la sameeyeyna waxaa la yidhi waxay ka hor imaanaysaa inay dib u dhigto. Macnaha marka ma u malaynayo horta in lagu fiirsanayo oo waa uun hadda waa laga caawinaa tiknika ahaan inay arrintii sameeyaan. Laakiin waxaan is leeyahay aniga haddii Soomaalidu ay saan ku socdaan oo caqliyaddu ay noqoto nin walba inuu guulaysto rabo oo dadka kale o dhan ka adkaado, Soomaaliyana macnaha qaabkaas waa dhici weyse la hadda oo winner takes all haddii sheekaas lagu socdo waxay noqonaya arrin adag. Tusaale yar waxaa ah, tusaale ahaan oo kale oo cashar in lagu qaata la rabo, aniga waan u malaynayanahay Maraykanka iyo international community in aad u fiirinayaan. Hadda Soomaaliya qiyaas bal adiga 1987-dii meelahaas markay ahayd oo Soomaalida hadda ay muuqatay oo hubka laysku aruursanayay, jabhadaha jireen oo siyaasaddu calowsaneed, haddii inta la soo dhex galo ama dowladdu inta caqli la timaado heshiis imaan lahaa, waxaa leeyahay waddanka maba burbureen. Haddii marka sidii loo riixayay u socotay waa la diiday, lama wada hadlin, sheekada si u socotay qarkii ka dhacday. Haddii marka hadda laysku fiirsado oo la yidhaahdo nin walbana inuu guulaysto rabo, lana kala guulaysto waayo, oo qof walba inuu gruub kale dhan meesha ka saaran rabo, macnaha wax khatar waxaa jirta in rabshado yimaadaan.
Waayahay, professor, haddii aad eegto shirkan furitaankiisa, si walba ay noqotaba ama waa lagu guulaysan karaa ama waa lagu guuldaraysan karaa, laakiin markaan haddii natiijo imaan weyso oo sidii Dhuusamareeb ka dhacday, sidii Xamar ka dhacday, fulintii wax walba lagu heshiiyey fulintu adkaato, maxaa imaan karaa bay kula tahay?
Horta waxaan rajaynaynaa in ay sida doctoorku hadda u sheegay dadaalkaas oo muxuu ahay caalamka ka jira iyo muxuu ahay mas'uuliyiintan hadda meesha la isugu keenay oo aan iyagu ku imaanin rabitaankooda, ee mid walbaba la yiri ilowba ilaa waa inaad timaadid, markaad fiiridid iyo dhawaaqa dadka Soomaaliyeed ka soo yeeraya, sida matalan dhimashadan cudurkan faraha badan uu keenay, muxuu ahay biyo la'aanta ka jirta ilaa shan gobol oo muxuu ah ma taqaannaa Soomaaliya ah, cunto yaraantii jirtay, arrimahan amniga ku saabsan oo aad moodid in muxuu ahay farakabax ay ku sii siqayaan aad moodid. Marka waxaas la fiiriyo, waxaan rajaynaynaa in madaxduna ay Zero sum gamekaas ay ka soo baxaan, aniga aan guulaysto sida doctoorka u sheegay, pressureka caalamkuna uu kordho, dadka Soomaaliyeedna cod muuqda inay yeeshaan oo ay dhihi karayaan dee intaan ka badan looma dul qaadan karo isjiidkiina. Shirka waa in la qabtaa, waana in lagu heshiiyaa, wixii lagu heshiiyana waa in wadajir loo hirgeliyaa. Marka meeshaas khatar baa ku jirta. Dadka haddii ay marka ay daalaan, waxaa dhacda in cid waliba hibe ay waajibkeeda gudan weydo, oo maalan la yidhaahdo doorasho ha naga dhacdo uun mar, oo doorasho lagu soo shubtay oo la isi soo dilay oo muxuu ahaa ma taqaannaa dadku cuqdad kale sii gelida ay dhacdo. Yacni waxay aad u saameyn doontaa hay'adaha imanaya ayay saameynaysaa. Marka jugjug meeshaadii joogaan joogaynaa. Marka taasina qudheeda waa in laga sii taxadaraa hadda, oo aysan arrintu noqonin "Ha naga heshiiye" aysan noqon. Maxaa lagu heshiinayaa? Sidee loo fulinayaa? Sidee u noqonayaan wax caadiyaal ah oo aan qarsanayn, oo muxuu ahay dadkii ergada ahaa ee sidii lagu heshiiyey 17kii 101dii qofood oo reer hebelihii ay soo dooranayaan wiilasha tartamaya oo iyaga ah kan ugu fiican ay soo dooranayaan. Marka meeshan waxaa ku jirta halis, halistaas ku jirta oo ah yacni musuq maasuq xoog leh inuu dhaco iyo in doorashada la kala dhaco ayaa meesha ku jirta, oo loo baahan yahay hadda dadku inaan waaci ku sii noqonno, madaxduna ay sii ogaato. Marka yacni waxa weeyaan waa la heshiinayaa. Haddii xataa hadda lagu kala tago, waxaa iman kara fawda iman karta. Fawdada hadda way socotaa, jidadkan xiran waa fawdadii waaye. Waxa weeyaan magaalada, waxa weeyaan alaabta waa la kala qaataa, taleefanka, kombiyuutarka, wixii fudud oo dhan waa la qaataa. Meelaha qaarkood dad labisan ayaa dadkii boobaya. Marka fawdada hadda waxay u baahan tahay in haddaba laga hortago, oo hadda inta la wada hadlayo inta la celin karo ciidamadan ee aad moodid in magaalada lagu soo gurayo iyo gobollo gaara in la geynayo, in lagu jiheeyo inay amniga sugaan. Waayo saas waxaan u leeyahay, doorashadu hadday amni fiican weydo, dee doorasho ma noqonaydo. Doorasho qofkii xoog lih uu ku qaadanayay noqonayda, waana la isdilayaa markaas. Oo Soomaalida annaga nooma roona inaanu isdilno, caalamkana uma roona inaanu isdilno, oo waxaa sii badanaya halistii aan caalamka ku keenayna ayaa sii badanaysa.
Waayahay. Markaad eegto sida ergeyga gaarka uga hadlay doorashada markii la wareystay iyo sida dowladdu ay u rabto, macnaha doorashada ma dhihina, shirkan laftirkiisa iyo sida ay dowladdu u rabto, haddaad eegto inuu farqi u dhexeeya ma moodaa?
Farqi badanaa horta jira. Madashani siday wax u rabto iyo sida dowladdu wax isu rabtaa isma laha. Beesha caalamku siday rabto iyo sida dowladdu wax u rabtana isma laha. Beesha caalamka iyo madashuna iyaguna mataana ma aha. Marka waxa weeyaan wax badan oo isdiidanaa jira, waana waxaa la rabo in shirka lagu furdaamiyo, shirka ka hor ama shirka dhexdiisa in lagu furdaamiyo. Waxaan annaga rabnaa waxa waaye dad heshiisa oo qorshihii lagu geli lahaa doorashada ku heshiiyey oo ka wada shaqaynaya amnigeeda iyo natiijada ka soo baxayda ayaa meesha laga rabaa. Marka ma aha kaliya in inta la shiro miidiyaha la hor yimaado la yidhaahdo muxuu ahaaye waxa waan heshiinay, hadhoweytana ay baashu meesheedii ka bilaabato.
Waayahay, Axmed, Doctor Axmed, sideedaba dad aan is arki karin oo aan wada hadli karin oo xataa hadday meel isugu yimaadaan xataa aan salaanta kala qaadaynin, in wax ka soo baxaan, inay shir intay isugu yimaadaan wax ka soo baxaan suurtagal mada?
Aniga horta rajo fiicanaan qabaa. Macnaha rajadaas waxaa laga yaabaa inaysan xaqiiqo ku salaysnayn, laakiin rajadan waxaan ku qabaa markaad fiiriso waddanka xaalkuu maraya hadda, markaad fiiriso haddii heshiis uusan imaanin oo saan loo cakirnaado wax dhici kara. Macnaa waxaan u malaynaa aniga hadda dadka oo dowladda madaxda ka ah iyo dadka kaleba oo iyagana broseskan qaybta ka ah, macnaa inayna dad caqli yar ama oo eber ah oo aan waxaan u jeedin inaysan ahaynaan rajaynaa, oo ay arki karaan waddankan xaaladdu hadda ku jiro iyo meesha uu tegi karo. Macnaa haddaan xal la keenin, macnaa doorasho hadda sidii oo Shirwac uu sheegay, haddii tusaale ahaan doorasho iska qaba ahoo ku shubasho ay dhacdo, macnaha inaan la qaban isku mid ay noqonaya. Marka sidii awal doorashooyinkii hore mid waa la sameeya. Soomaalida doorashadeeda musuq maasuq ma ka dhammaato iyo isjiijiid iyo wax farsamaysasho, laakiin waxaa la rabaa iyadoo habraacyadii iyo nidaamkii sidii lagu heshiis yahay oo kalsooni ay jirto in doorasho la wada aadayo Macnaa markaas kabacdi doorashada la qabto farsamooyinka yaryar.
Laakiin soo kama horeyso waxaasoo dhan. Haddii aniga iyo Shirwac iyo aniga iyo macnaha aanan ba is arki karin oo magaaladiina aan wada joogno oo salaanna aan la iska qaadi karin, cuqdada iyo waxa la isu qabana ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso, shirki intaan la gaarin horta dadkan bishaksi in loo heshiisiiyo oo shaqs macnaha inay is arkaanba inay muhiimadda la saaro soo ma wanaagsan?
Horta arrinta shaksi ahaan, I don't think ma hadda shaksi ahaan iskuma necba, shaksi ahaan iskuma haystaan. Waxaa la isku haystaa siyaasad waaye. Iyagoo sidii isku ah 17-ka Sebtembar ba heshiisaa la gaaray.
Haye.
Hirgelintiisiyaa dhib ka timid, laakiin heshiisaa la gaaray. Aniga marka waxaan is leeyahay Soomaalida un dhaqan ahaan waa u leedahay inay intay isku yimaadaan ay mar kasta wada hadlaan.
Haye.
Macnaa waana wada hadli karaan. Macnaa adoo qofka idinka macnaa waxaa la isku haystaa ma ogtahay wax shaksi ma aha. Ninkan guri iyo alaab iyo qaraabo iyo alaab maxa la isku haystaa. Waxaan waa national dantii qarankaa la isku haystaa meeshan. Waddankan meeshan uu joogo see hore uga dhaqaajinaha la isku haystaa.
Haye.
Macnaa annaga hadda fiiri waddan oo sharci ahaan aan waxaan u nahay state ma ahane. Macnaa waddankan macnaha oo stateka calaamadihiisi ma hayno. Sababta aan moogtahay, laakiin markii 90-kii dowladdii dhex burburtay ayaa dajuur ahaan sharci ahaan waxaana loo aqoonsaday in Soomaaliya oon saas loo aqoonsado lagu ilaaliyo. Laakiin hadda tusaale ahaan dowladdii hadda awooddeedii meel badan ma gaarto. Xamar hadda geesaha haddaa ka aado meelay dowladdii gaari karta male.
Haye, haye.
Maamul goboleedyadii mid walba meeshoodii joogaan. Macnaa marka caqli waxaa la rabaa waxaan inta laga baxo hore loo dhaqaaqo oo annaga dowlad Soomaaliyeed oo macno lahaa dadkii oo dhan wax u samaynay oo adeegyo fuli karta, qorshe samayn karta.
Haye. Haye.
Macnaa waxaa la rabaa marka waxyaalahan yaryaroo shakhsiyanka ah in bannaanka la iska dhigo, maxaa la dhihi jiray, laga wada hadlo danta oo doorasho sidii loo qaban lahaa, sida waddankan hore loogu dhaqaajin lahaa.
Waay. Waay.
Macnaa midda jirta waxay tahay hadda tusaale ahaan oo kale miisaaniyadda dowladda inta badan waa la kabaa hadda. Hadda warar waxaan maqlayaa xataa tusaale ahaan oo kale beesha caalamka ay leeyihiin waa joojinayna. Hadday joojiyaan mushaarkaa la bixi weyna. Macnaa waddankii wasii xumaana.
Waati waa su'aal kale oo ii imaan doonto waaye, laakiin waxaan rabaa baarlamaankii Soomaaliya meel buu joogaa, waxaana la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya plan B ayaa meel u yaalla oo ah haddii shirka wax ka soo bixi waayo in baarlamaanka la isugu yeero, la yidhahdo baarlamaankii ow adinka dowladdan waa parliamentarian system waaye, nidaam baarlamaanay ku dhisan tahay, haye go'aan adinku gaara in la yidhaahdo. Arrintan noocaas oo kale ah ma dhici kartaa inay timaado?
Horta waxaan rabaa inaan tii hore ku noqdo arrimahan oo ah yacni dad aan isi salaamaynin. Dadkani waxa weeyaan way wada hadlaan. Dadka caadiga ahay riwaayada u dhigayaan oo waxay rabaan inay muujiyaan in maaragtay meesha dagaal uu ka jiro.
Haye.
Laakiin habeenkii taleefanada waxa weeyaan si isgoysay isu wada wareystaan. Way wada hadlaan. Hadda mid ka mida u tagtid wuxuu ku leeyahay aniga hebel xalay baan wada hadlaynay oo muxuu ah mataqaana waa riwaayad loo dhigayo shacbiga Soomaaliyeed. Nimankan way xiriiraan.
Haye.
Mid iyo laba waa laga yaabaa oo aan muxuu ahay meelaha qaarkood maaragta ku kala taga. Hubaalna waayo oo haddii aysan walaal ahayn xidid iyo waxbaa iska jiraya iyo dad maaragtay dilaaliin oo dhexdooda ka shaqaysta. Marka xiriir la'aani ma jirto. Taasi waa taas aha. Haddii aan u soo noqonno su'aashaadii.
Su'aasheedii macnaha dowladda plan B. Haye.
Ha, plan B-ga aniga waxay ila tahay, waan khaldanaan karaa. Plan B-gii baarlamanku waxa uu sameeya waa la soo dhaafay.
Haye.
Haddii qolob ku takrifashana waxa weeyaan waxay noqonaydaa yacni waddankan oo qalalaase la rabo in loo horseedo. Waa lagu heshiin karaa wax. Waa la dhihi karayaa doorasho aan la hubinin, amnigeeda aanan sugi karinin, muxuu ahay ma geli karnee. Baarlamankan maaragtay dib ha loo shiriyo. Baarlamanka ha la shiriyo, marka shir guddoonkiisiina ha doorto, madaxweynehana ha doorto.
Haye.
Waa la dhihi karaa.
Haye.
Laakiin waa wax arrin imaan karta. Laakiin anigu arrintaasi uma arko inay xal Soomaaliya u keenayo.
Haye.
Baarlamankani waa baarlamankii inta badan howshiisii maaragta laga qaatay.
Haye.
Hadhoweytana in madaxweynaha yimaada iyo prime ministerka yimaada ka qaataan dhib badan ma leh. Meeshii hore un baan ku wareegaynaa markaas. Marka arrinta taallaa waxa waaye baarlamanka aniga waxay la tahay baarlamanku howshiisii waqtigiisii wuu qaatay.
Haye.
Haddana waxa weeyaan doorasho suge.
Haye.
Doorashadaasi inay aadaan. Laakiin hadda in la isku soo noqdo ama aan si kale u yidhaahdaba waxaan lagu heshiis ahayni waxa weeyaan waa fawdo bilowgeed waaye. Waa in lagu heshiiyaa loo baahan yahay.
Waayahay.
Waxyaabaha halista oo hadda aad moodid in laga sii siqayo oo xagga wanaagsan loo sii siqayo waxaa ka mid ah in Dowladduna ay dee doorasho iskeeda u gasho, madashuna ay iyaduna doorasho kale ay iskeeda u gasho, oo markaasi laba dowladood iyo laba madax iyo laba magaciisii iyo waxaan iskeenaynin oo waddanka halis weyn sii gelinaya, oo sidii doctoorku uu sheegayey adduunyadu inay wax kale la timaado horseedi kara ayaa iman kara.
Haye. Haye. Haye.
Marka ani waxay la tahay baarlamanka in lagu noqdaahi heshiis unbay ku imaan kartaa.
Waayahay, roolka macnaha AMISOM iyo UN-ka ee aad haddaada ka hadashaan rabaa inaan ku soo celiyo, miyay ku jirtaa arrin ah haddii arrintu qaaba qowsiya noqoto oo ay xayiranto oo macnaha hadday wax ka soo baxaan waa wanaag, haddii waxba ka soo bixi waayaan arrintuna ay istaagto ama qolo ay go'aan gooniya qaadato, sida in baarlamaankii fadhiisto 2 sano ha loogu daro la yidhaah, sida qoladaas inay gooni ayaguna wax ugu dhaqaaqaan, qorshahooda iyo nidaamkooda ma ku jirtaa inay ayagoo awood isticmaali karayaan, mid diblomaasi oo mid siyaasadeed oo ay go'aan ku qaadanayaan iyo mid ay xag awood ay wax ku qaban karaan?
Horta sidii aan hadda marka koowaad sheegay, Soomaaliya xaaladeeda macnaha hadda go'aamada la gaarayo inta badan qaraarada waa cutubka toddobaad.
Haye.
Cutubka toddobaadna macnaha waxaa la sameeyaa markii waddanka xaaladiisa loo arko inay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka adduunka. Soomaaliyana xaaladeeda saasaa loo arkaa. Macnaa iyadoo saas lagu arko marka waa lagu caawinaa. Aniga waxay ila tahay horta marka hore oo dhan way ka fogaanayaan in faragelin toos ay sameeyaan. Oo waxaa la rabaa dadkan inay Soomaalidu iyagu wax samaystaan, la caawiyo, la isku keenkeeno, lana horey loo dhaqaajiyo. Laakiin ani waxay ila tahay maadaama oo cutub 7, cutubka toddobaad go'aanka lagu gaaray, AMISOMkana lagu keenay, UNSOMka lagu sameeyey, cunaqabatayntu nagu saaran tahay, xaaladii waddankana saas loo arko, haddii aan anagu heshii weyno oo tusaale ahaan la kala taagnaado oo sida hadda ama baarlamaanka meel lala aado ama in dowlado badan yimaadaan ama dagaal inuu yimaado laga baqo, waana waxaas oo dhan waa wax macquula tuutigood inay yimaadaan. Sababtoo ma ogtahay Soomaaliya markii koowaadba dagaalku wuxuu uga dhacay waxaa lagu heshii waayey nidaamkii dowladnimada iyo kuraastii.
Haye.
Macnaha markii lagu heshii waayena, macnaha haddii markii war af wada hadal iyo walaaltinimo wax lagu kala waayey, nin walba inuu isagu qaab ku raadsado keeno.
Haye.
Macnaha haddeertaana ma ka duwana. Macnaha haddeertaan inta la wada hadlayo waa wax fiican oo hadal intay joogto ma ogtahay oo lagugu dhex jiro adigana aad wada hadlaysid. Laakiin haddii hadalka laga kala quusto oo hadda sidii oo Shirwac sheegayay dowlado kale waa wax macquula hadda xisbiyada la sameeyey inay dowlado kale iyo nidaamyo kale wada dhistaan.
Laakiin hadda dee waddanka dowladda mandatekeeda hadduu rabo ha dhammaado ama 8 February ha la soo dhaafo, laakiin weli xafiisyada iyo hay'adaha dowladdu inay shaqeeyaan oo ay sii joogaan waa waxay markaad eegto sida bisha Oktoobar oo kale labada aqal ay isku raaceen in madaxweynuhu uu sii joogo, baarlamaanku sii joogo, sida aan qoraallada ku arkay. Marka hadday arrintu heerkaas taagan tahay, haddii la heshiin waayo go'aanka ay dowladdu qaadato ma laga hor imaan karaa?
Horta doodaas ah labada aqala waqtigii kordhisay iyo waa dood sharciyeed oo lagu kala duwan yahay.
Haye. Haye.
Macnaha oo tusaale ahaan doodka dowladda iyo gruubka waxay leeyihiin waa waqtigii ha sii shaqeeyeen, laakiin qaabkay ku shaqeynayaan waa dowladda xilgaarsiin, maxay tahay awoodeedii, maxay qaban kartaa, maxayse qaban karin, waa dood kale. Macnaa dood kale oo iyadana waxaa jirta ah dastuurka ayaa xilliga tusaale ahaan waqtiga tusaale madaxweynuhu kale waqtigiisa xadiday. Dastuurka maadaama qodob dastuura taana waxaa lagu bedeli karaa bis dastuurka in la bedelo. Macnaha waa dood sharciyeed, hadda taas ma gelayno.
Haye. Haye.
Laakiin ani waxay ila tahay hadda dowladdu inay sii shaqayso heshiisaa lagu yahay.
Haye. Waa gartay.
Oo macnaha Soomaalida intaba heshiisay ku awooddeeda ha laysku khilaafsanaado. Oo tusaale ahaan caretaker waaye, sharci ma soo saari karto qorshe, laakiin qof hadda raba in inta la kala tago ay meesha iska bannaanaato ma jiro. Oo dowladdii macnaha qasab waaye inay xilkii gaarsiiso, laakiin awooddeeda waaye su'aasha waxay ka taaganta.
Haye. Waa waaye.
Laakiin haddii heshiiskaas maadaama hadda lagu yahay, waxaa rajo laga wada qabaa in inta laysku yimaado heshiis la gaaro. Maanaa rajada dadka dhan wada qabaan oo loo wada fadhiyaa waxay tahay in oo inta laysku yimaado doorasho la qabto, madaxweyne cusub la doorto, ra'iisul wasaare cusub yimaado, nidaam cusub yimaado.
Waa. Haye.
Laakiin hadday meesha ka baxdo taas oo tusaale ay muuqato, tusaale ahaan dowladdu tirahdo annaga iska joogayna ama baarlamaanka ha marsiisteen ama waa iska joogaynaa caqliga ah hadday noqoto, macnaha waa xaalad oo waxaan geli karnaa aan la ogeyn oo khatarna leh.
Haye. Haye.
Waayahay.
Sababta waxay ku xirnaa doontaa haddeertaan golahan hadda la magacaabay, maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin aad u mug weynaa ku jira waddankiina, macnaha waa dadkii waddanka hubaa yaalla, ciidamaha jooga, ciidamo shisheeyaa jooga, waa qasan yahay macnaha. Marka ani waxay ila tahay waddadaas inaan marna aanan ku fakerin inaan dhinacaas aadno, laakiin waddada keliya noo furan oo waddankan u furan waxay tahay in inta heshiiskii hadda oo 17-ka Sebtembar la dhammaystiro, nidaam hab raac oo doorasho lagu galo oo laysla wada ogol yahay la aado, oo broseska dhan heshiis lagu yahay, doorashadaas marka wax nooga soo baxaanna madax aan doorano, markaasna aan horey u soconno.
Waayahay. Inta badan hadda maalmahan waxaa laga hadlaa xogeyaha arrimaha dibadda qoraalka uu soo saaray. Horey waxaanu arki jirnay waaxda Pentagonka Maraykanka oo mararka qaarkood la yidhaahdo qoraal bay soo saartay, spoilersa dad lagu tilmaamay, danjirihii halkan u jooga ayaa soo saaray. Wax badan baan arki jirin. Muxuu kaga duwanaan karaa marka qoraalkaasi kuwii hore ee la soo saari jiray?
Waxay la tahay su-aashaas waxaa fiicneed inaan Doctor Axmed weydiidid, laakiin aniga waxay la tahay way shaqeyday ilaa xad. Muxuu ahay oo waxaan adduunyadu annagoo kale maaha, shakhsiyaad maaha, waa hay'ado isku xiran, kala amar qaata, tashada, wax soo saara. Waxaan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku wixii hore ayay u dhow yihiin, laakiin waxaad moodaa in xoogaa yar isaga soo saaridiisa iyo ereyada qaarkood inay muujinayaan muxuu ahay sida hadda wax u socdaan inaan raalli laga noqon karin. Taasaa soo korortay baan anigu isleeyahay. Waxa dambe oo yimaadaay dee waxay noqonaydaa waa wax oo aanaan garanaynin annaga waxa ay tahay. Midda kale, danaheena siday uga turjumaydo ma naqaano. Waxaa laga yaabaa dana kaleeto oo xoog badan oo aan muuqan inay u adeegayda ayaa dhici karta. Marka anigu waxaan rajo ka qabaa waxa waaye dadkan isu camabuuraya ee maaragtay aan goobaha publicada, maaragtay fagaarayaasha muuqda ee kaamarayaashu saaran yihiin aan isi salaamaynin, inay intay riwaayadda naga deeyaan ay gadaal isugu noqdaan. Waa loo sadburiyey, waa inay ogaadaan horta waa loo sadburiyey oo waxa weeyaan dadkii kale oo dhammaa laga xiray. Waxaa la yidhi toddoba qofood, sideed qofood. Marka waxa weeyaan in iyaga la ciqaabayo.
Waa shaqaysaa tiri, laakiin maxay isagoo ku shaqaysay?
Waan sheegay. Waxay u shaqayday waxa waaye in maantaba dowladdu ay tiri meel walba shirka waan tegaynaa oo caqabadaha mid ka mid ah ahayd. Waxaan rajaynaynaa qolada madashuna inay iyaduna diyaar tahay meeshii lagu shirayona in iyaduna ay tagaan. Waxaan u leeyahay waxa waaye dad ka kooban markii la keeno, dad badan oo talada wax ku lahaabaa bannaanka ka jooga. Marka raggaani waa inay gartaan in loo sadburiyey oo Xasan Cadde iyo Doctor Axmed iyo dad badan oo maaragta talada wax ku lahaa looga soo gooni yeelo, la yidhi war adinku wax gaara. Fursaddan marka ay maanta haystaan berri ma haysanayaan, ama caalamku ha ka qaado ama dad Soomaaliyeed ha ka qaadaan. Waddanku halisuu ku jiraa dhinac walba haddii dhinacyo fara badan markii la fiiriyo. Marka hadday waxaa arki waayaan wakhtigaaba ka gudbayaba. Marka anigu waxaan rajo ka qabaa inay riwaayadda intay iska dhigaan, muxuu ah mataqaanaa, teendhadooda ku aruuraan, wixii loo keeno ay meel mariyaan oo ilaa dhammaadkana ay fuliyaan.
Waayahay, adigoo su-aashii aan weydiiyey ka jawaabaya haddii aad u baahan tahay ama faahfaahin aad ku daraysid, laakiin dowladihii hore waxaan arki jiray oo la ii sheegay in markay sidaan oo kale arrintu noqoto international communitygu inay dhaqaalaha ay gooyaan oo ay u arkaan in ay bahashu haddii lasii wado khatar kala gelayso. Marka haddana ilaa hadda miyay muuqataa haddii aad bal baartay cid dhaqaale ka jaratay dowladdii ama ku dhawaaqday xilligaasaan ka jarayna?
Horta hadda xilligii kan ka horreeyey oo 2016-kii Soomaalidu waa isla socotaba. Macnaa hadda madaxweynihii markaas joogay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey maamul goboleedyadii oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, Soomaalidoo isla socota ayaa go'aanka wada gaaraysay oo bil walba isku imaanaysay oo sheekada wadatay. Hadda marka waxaa moodaa inay qaabkii ka duwan tahay oo Soomaalidii kala socoto oo macnaa wax isla socda. Awal markay isla socdaan way sahlaneed inay go'aanka gaaraan. Tii kasii horreysana macnaha waqtigaaba loo qabtay oo road map oo cadaa loo sameeyey, iyadana qaabkaasaa lagu furay.
Ani waxay ila tahay hadda wax badan isma bedelan. Soomaalida kala socota maahane, oo ciidamadii oo 20 iyo dhowrkii kunaha waddanka waa joogaa. Miisaaniyadda dowladda macnaha inta badan waxaa na siiya dibadday uga timaadaa. Mushaharka ciidamada, mushaharkan oo shaqaalaha rayidka, mushaharka inta badan waxaa dhiiba hay'ado akaba. Dowladda dhaqaalo toos aha lagu kabaa. Macnaha marka hadda go'aan oo ah laga gooyo oo miiska saaran ma laha, laakiin waxa aad looga fakeri karaa haddii mahi ay heshiin waayaan, ama tusaale ahaan dowladdu diiddo inay dhinacan u dhaqaaqdo, tirahdo annagaa meesha iska joogayna, ama kooxihii ay socon waayaan, oo tusaale ahaan la arko meeshaan inaysan waxba soconaynin. Waxaa la isticmaalaa, ma ogtahay, carrot iyo stick waxay yidhaahdaan. Marka hore tartiiba lagula hadlaa, laakiin haddaad diiddo ushii soo baxee. Ushii wax marka hore waa kala heerar duwanta, oo haddaa aragto xataa charterka oo Qaramada Midoobay, axdiga macnaha marka la leeyahay sanctionska iyo marka hore economic waaye tartiib, cutubka toddobaad gadaala looga gudba. Macnaha haddeertan waa halis imaan karta in mushaarada la jaro oo la dhaqaalaha qofkan wuxuu kuu siinaa waxay tahay inuu ku caawiyo oo horey u socoto oo dowladnimo gaartuu raba. Haddii adigii oo lagu caawinayo aad horey u socon, macnaha qofkan ma ogta waay uu lacagta kuu siinaa marka asaga. Tan kaloo aniga imaan karta waxay ila tahay oo haddii ay baraka mala gaarto oo Soomaalidu ay iska daba wareegaan, maxaa la ila meeraysada ay ku jiraan, macnaha in Qaramada golaha ammaanka Qaramada Midoobey, maadaama xaaladda Soomaaliya ay ku calaamaysantahay inay khatar ku tahay nabaddii iyo ammaankii adduunka, inay go'aan gaarto. Macnaha golaha ammaanka cutubka toddobaad go'aan ku gaarana qasab in la fuliyo waayo, oo road map qasab ama ay samayso ama ay qorshe kale samayso. Laakiin waxay isdhihi lahaa, macnaa hadda inta weli naloo heelan yahay oo nala caawinayo oo nala dhinac taagan yahay, dantayada inta garanno, macnaha ma u malaynaa doqonnimo ka daran inay jirto qof waddan kale ka yimid ama qaarad kale ka yimid maalin walba inuu warqad ku soo celiyo, inuu dantaada garo, war dadkaada dantooda ka fakar, warnimayo isku imaada. Macnaha taas macnaha xataa Soomaali ahaanay ceeb nagu tahay. Marka inay inta madaxdu intay xoogaa isgilgilaan inay yidhaahdaan war annagaa bay ahayd inaan danteeda garanno, heshiiska aan gaarna aan hore u socon. Laakiin haddii hadday tashan waayaan, aniga shaki badan ma iiga jira in loo tali doono.
Waa yahay. Raggan dowladda ka soo horjeeda oo aadka ah oo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, waxaad moodaa mar kastoo imaanayaan dhoolatus ciidan iyo waxyaabo inay soo bandhigayaan, taasi oo mar kasta sii fogeysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loona arko in xataa qoladan beesha caalamka oo hadda Xalana ay degan yihiin inay macnaha arrintan ayada laftirkeedu inay raalli uga tahay oo la moodo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ma laga fiicna in la sameeyo?
Horta waxa socda hadda waxay doonaanba ha noqdaana waa laga fiicnaa, oo heerkaanba islama aanan soo gaarnayn, horaan u sii socon lahayn.
Haye.
Haddii Decembertii hore doorashada la geli lahaa, madaxweynaha waqtigiisu jiro uu maaragta ama isagu soo noqon lahaa ama madaxweyne kale uu si nabada ugu wareejin lahaa. Waxaan horta annagaa tacabnay, yaambadeeda iyo faaskeeda iyo waxeeda annagaa wadana.
Haye. Haye.
Aniga waxay ila tahay arrintan oo ciidamada ay maamul goboleedyada qaarkood la imaanayaan laba shay bay calaamad u tahay.
Haye.
Mid waxa waaye kalsooni darro amni inay jirto, oo qofkaasi uusan aaminka ku qabinin inuu amni helayo.
Haye. Haye.
Waa mare horta magaaladiibaa meeshiibaaba la duqaynayaaba uu ku soo degayey ayaa horta la duqaynayaa. Dadka meeshaasi maamulana muxuu ahay heshiis iyo wanaag iyo muxuu ahaa ma taqaannaa gacaltooye kama dhexayso, siyaasaddii baa lagu diriray. Marka kalsooni darradaasaa horta arrinta inteeda badan ugu wacan, laakiin waa laga qurux badnaa oo siyaabo kale oo farsamo muxuu ahay amni ah ayaa waxyaabaha qaarkood loo xallin lahaa. Waxaa kaloo la samayn lahaa siyaasadda inaan heerkaasba laysla soo gaarin oo lagu heshiin lahaa maalan Dhuusamareeb shirkii afraad haddii lagu heshiin lahaa, maanta ciidamadan iyo cabsidan iyo muxuu ah ma taqaannaa goodintaani ma isu timaadeen.
Ha.
Aniga waxaan qabaa inuu gar leeyahay nin meel la duqaynayo u socdaahay inuu ciidankiisa sii wato. Tan kale haddii la fiiriyo, ciidanku wuxuu muujin karaa dhoolatus oo ah war dagaal waxba kuma kala qaadayne, xoog waxba kuma kala qaadayne, aan wada hadalnana waa noqon karo.
Waa gartay.
Waxaa jiray Sadaam muxuu ahay Anwar Saadaada markuu Camp David tegayay ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War, maxaa hubka aad Maraykanka ka doonayda ay tahay, heshiisaadba u socotaa?"
Haye.
Miiska wadahadalka looga baahan yahay buu yidhi hubka.
Haye.
Waayo awooddu inay isu dheelin tiran tahay waxa weeyaan mararka qaarkood bay waxay wada hadalkay wax ka tartaa oo aanan anigu kugu soo haliili karin oo aan ogahay in dhib aan kaala kulmayo.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Markaasi ayaaba waxaa la yidhaahdaa waa duruuf fiican oo in la wada hadla ay tahay. Marka ciidamadan sida hadda loo dhigay waa laga qurux badnaa, laakiin aniga waxay la tahay waxyaaba rasmiyaad ah oo keenaya in qofku uusan amnigiisa cid kale ku aaminin ayaa jira oo xagga siyaasadda oo lagu kala fogaaday ah.
Oo Haye, waayahay, waad mahadsan tahay.
3 sano waayo waxa la dirirsan yahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Axmed ayaan ku soo gabagabeynaya. Shirkii 17-kia inta badan la soo qaataa. Shirkii Baydhabo oo guddiga farsamadana waa la isugu tegey, dhammaan dhinacyo dhan waa isugu tegey. Aragti ayaana la wada qaatay oo ayaan la saxiixin, laakiin aragtiyaa la wada qaatay. Aragtidaasi laakiin waxaa saxiixaya oo go'aan ka gaaraya maamul goboleedyadii iyo dowladdii baa go'aan ka gaaraya. Marka haddii ay shirka ku soo biiraan marka oo la yidhaahdo James Sonna warkiisa waa ka maqlayay, raggan madashan oo macnaha madashan musharaxiinta oo Sheekh Shariif oo kale hadda uu kaga jiro isbahaysiga, haddii Cabdi Xaashi uu ku soo biiro, ma moodaa in shirkaasu meesha ka baxayo oo shirkiiba meesha ka baxayo?
Ma u malaynaya aniga horta sida hadda aan ku celcelinay 17-ka Sebtembar waxa oo beesha caalamka iyo Soomaalida iyo waa ogahay macnaha iyada tani taasay kabaysa.
Haye. Tii Baydhabo aan rabaa in la eego tan Baydhabo. Haye.
Macnaha 17-ka Sebtembar waxa loogu dhegan yahay awal waxaan heshiis lagu ahaynba doorashada nooca la qabanayo, yaa qabanaa, sidee loo qabanaa. Macnaha 17-ka Sebtembar marka arrintaasaa lagu heshiiyey. Waxaa ka soo noqday arrimo technica ah oo iyo qalada iyo macnaha waxyaalo fulintiisiya wax ka soo noqotay. Baydhabana sidee la sheegay arrimihii la isku haysto fulinta wax laga taabtaabtay. Hadda waxyaalo kalaa soo noqday oo hadda sidii oo Cabdullaahi uu sheegaya Shirwac wax ka soo noqdeen ammaankii oo tusaale ahaan maxaa la dhihi jiray doorashada oo la rabo in laga wada hadlo iyadana oo yaa ammaankii oo sugaya iyo maadaama hadda uu weerar dhacay oo xabado iyo magaaladii ay xoogaa wax soo kordheen wax ka dhaceen. Macnaa aniga marka waxay ila tahay waa wax yar oo macno lahayn yaa ka soo qayb galaa iyo yaa fadhiisanaa iyo macnaa hadda arrinta iyo culayska iyo waddanku meeshuu marayo ma ahan wax lagu mashquulo, waa arrin technical oo laga heshii karo. Macnaa qof ka soo qayb galaya iyo qaabkay tahay iyo sida waa wax saacado yar lagu dhammayn karo. Macnaa haddii la leeyahay maamul goboleedyadii hore oo awal heshiiskii gala ha sameeyeen, haddii la leeyahay dad ha lagu soo daro, dhinacaana dad ha looga soo daro, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ha ku soo biireen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhankan kalena musharaxiinta murashaxiinta qaar ha ku soo biireen, wax dhibama waxa technical waay, wax yaroo lagu heshiin karo waay.
Haye, waay.
Laakiin aniga waxay ila tahay waxa muhiimka ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo xaaladan adag ku jira muhiimka ah waxay tahay inta dadka madaxda hadda heshiiyaan, dowladda ogolaato in doorasho la qabto, dadkan nimanka murashaxiinta iyo dad kalena ogolaadaan in qaab oo la isla ogol yahay isla ogola doorasho lagu qabto, horeyna loo socdo markaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Hal 30 sekanaan ku siinayaa. Soomaalidu markii ay siyaasadaha haddii la isku qabto, haddii wax la isku qabto, waxaa lagu yaqiinay in ay qolo saddexaad gartooda ay xaliso oo gar la isugu yimaado. Maadaama hadda waxa cad ay maamul goboleedii iyo dowladdii yihiin, ururadii bulshadoo kale, culimmadii oo kale, haweenkii oo kale, dadkii la filayey inay door muuqda ku yeeshaan oo hadday ciddii gar daran ay yidhaahdeen waa gar daran tahay, ummaddana u sheegaan, dadkaas maxaa ku dhacay?
Hal erey, dadkaas albaabada iyo daaqadahii baa laga xirtay.
Haye.
Waayo hadda dad madaxa oo la arkayo inay muuqdaan oo ay saameyn leeyihiin ayaa la diidayaa shirka inay yimaadaan oo la yidhaahdo waa lagu hadlayaa joog.
Haye.
Marka dadka albaabada iyo daaqadaha ayaa laga soo xirtay. Waayahan dambe oo dhanna waxa weeyaan waxaa la waday in dadkaasi loo daayiyo inay firaaqo helaan oo ay talada wax ku yeeshaan oo muxuu ah madaxda la hadli karaan. Madaxda markaa u tagtid, anigu waxaan ka mid ahay qolooyin dhowr jeer la kulmay madaxda, nin walba hiba arrin yar oo isaga qusaysa ka hadlaya.
Haye.
Waxaan guudoo loo sheegayaaba uma muuqato. Halkaa balle islama soo gaarin, dadkaasi doorkoodii waa la diiday.
Haye.
Laakiin sidaas uga hari maayaano Inay talada wax ku leeyihiin waa mar walbaba way la imaanayaan.
Laakiin inay iyagu isu yimaadiin oo culamo ahaan iyo kulli.
Waa laysu yimid, Culuma, oday, bulsho rayida, dad wax bartay, waa meelaan la isaga imaan ma jirto. Hadda gabdhaha gogolay dhigeen ayaa dhoweyd oo ay leeyihiin annagaa idin dhexdhexaadinayne, muxuu ahaa mataqaanaa, soo fariista. Wax soo galaa la la'yahay, gogoshu way fidsanta.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay, isla markaana inaad ummadda la hadashood u sheegto wixii markaasi jiray. Aad baad ugu mahadsan tahay. Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo runtii aqoon sare ka gaaray, runtii qaanuunka caalamiga ah ku takhasusay, jaamacadda London University PhD macnaha ka qaatay, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable, Sayid Cali Faarax UK iyo Bashiir Bocor oo isagu inoo fadhiya stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.